Mar kale kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah: ku dhowaad 10 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo mas-uuliyadooda ay sheegteen Al-Shabaab. Wasiirka socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha dalka Canada ayaa kulan uu magaalada London ee dalka Ingiriiska kula yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi ayaa waxa uu ku sheegay in dalkiisu aanu qaxootiga albaabada ka xiran doonin. Guddiga dib u heshiisiinta qaranka iyo mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in dib u heshiisiin dhab ah laga hirgeliyo, kadib kulan looga hadlayay arrimaha dardargelinta dib u heshiisiinta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah: dowladda Netherland ayaa digniin u dirtay muwaadiniinteeda in ay u safraan wadanka Turkiga, kadib markii digniin uu u jeediyey madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dowladdaasi digniin u diray. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoona. Markana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Ku dhowaad 10 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo mas-uuliyadooda ay sheegteen Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan wariyaheena Zakariya Maxamuud Timacade ayaa inoo haya.
Labadan qarax ee gelinkii hore ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac, waxaana khasaaraha badan geystay qaraxa ka dhacay oo kasoo horjeedka Hotel Weheliya ee ku yaala waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Xilliga qaraxa uu dhacay waxay ka mid ahayd xilliyada ugu mashquulka badan waddada, waxaana xilligaasi dadka maray ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxaana dhimashada iyo dhaawaca dadka ugu badan soo gaaray ay ahaayeen dad shacab ahaa uu fadhiyay hareeraha waddada maqaayadaha ku yaala. Qaraxa gaariga waxa uu saameyn weyn ku yeeshay dhismaha iyo gawaarida ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Si aan wax badan uga ogaano dhimashada iyo dhaawaca uu geystay qaraxa ayaan wax badan ka weydiinay mid ka mid ah howlwadeennada gaadiidka gurmadka degdega uu goobta soo gaaray.
Annaga waxaan nahay waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir. Waxaana loo sheegay inuu qarax uu ka dhacay isgoyska Dabka. Waan usoo gurmanay, waxaan imaanay meeshii oo dad dhaawac ay daadsan yihiin, baabuur ay gubanayso, dad meyd ay yaacsan yihiin. Waxaan la tacaalna dadkii dhaawaca, isbitaalada un kala daadgureynay. Dabkii socday oo ganacsigii Makal Mukarama ku teedsanaa ku socdan oo baabuur gubanaysan waa daminay. Marka saasay meesha wax uga dhaceen. Dhimasho ilaa hadda waxaan aragnay aniga ilaa 7 qofood, ilaa 15 qofoodna isbitaalada un kala qaadnay. Wallaahi dadku dad aad dhaanjareys u ah, qaraxyadu inta badan ma dhaanjareys waa in dadku aad xaaladooda u darneed, wax qarax oo fudud way yaraayeen.
Cabdifataax Cumar Xalane oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa TV-ga Universal ugu warbixiyey khasaaraha, isagoo soo gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay.
Qarax baa ka dhacay, dhaawacu iyo dhimashaa ka jirta. Dhimashadu waa 5 sida hadda intaan hayno, way ka badan karaan wayna ka yaraan karaan. Dhaawacuna waa untire intaa la eg, inkastoo aan xaqiijin dhaba Zakariya loo haynin. Halkan buu ku qarxay gaadhigu, gadaashayda uu ku qarxay. Waa Nooha iyo waa Kaarib baa laysku dhinac wadaa. Markii la baaro ayuun baynu ogaanaynaa. Ma jirto cid lala beegsaday, ma jirto. Baakinka jidka dhexdiisa oo meesha baabuurta la dhigay gaariga ay dhigeen, kadibna baabuurtii waddada maraysay unbay ka eeganayaan, dee gaari dawladdu leedahay bay ka eeganayaan. Qooqan baa jirtay oo ciidan saaraa oo dhibaata ku gaadhay. Marka xaaladdu waa iska sidaas. Ma saarnayn, wasiir baa la sheegayey inuu owlahaa, laakiin asagu ma saarnayn wasiirku.
Qaraxa labaad ayaa ka dhacay warshadda nacnac ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, meel aan si aad uga fogeen xero ciidan oo ay ku jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dhaawacyada ugu badan iyo dhimashada dadka soo gaaray la geeyey isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Titoresa Duniya, madaxa caafimaadka isbitaalka, ayaa ugu warbixisay warbaahinta tira ahaan dadka la geeyey isbitaalka Madiina.
Dadkaas waxay ahaayeen dad laba qarax ay kusoo dhaceen oo isku xigtay oo saacado u dhexeeyeen, laakiin annaga tiro guud ahaan waxay noo yihiin 19 qofood.
Dhaawacyo ah. Dhimashada ilaa hadda saddex qof, laba qof aan ku ognahay oo ayagoo meyd ah naloo keenay. Tiradaas waxay ka dhigaysaa 21 wixii saaka qaraxyo dhacay oo isku xigeen. Dhammaan dadkaasi waxaa la keenay isbitaalka Madiina. Hal qof oo xaaladiisa ay wanaagsanayd mooyaane, intii kale waxaa loo celshay. Ninkaas keliya gurigiis u laabtay, intii kale waxaan jiifnay isbitaalka. Laba ka mida waxay ahaayeen qaliimo. Hadda waxaa lagu hayaa gacanta dhakhaatiirtii, waxay kula jiraan qaliinka. Waxaan rajaynaynaa ayagana in lagu guuleysan doono qaliimadoodaas.
Halkan waa waddada ugu mashquulka badan ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Waxa uu gelinkii dambe ee maanta qaraxii labaad uu ka dhacay, waxaanu khasaare dhimasho iyo dhaawac uu geystay qaraxan, waxaana mitir ahaan madaxtooyada dalka laga maamulo uu jiraa in ka yar 2 kilomitir. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranka ah iyo mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in dib u heshiisiin dhab ah laga hirgeliyo, kadib kulan looga hadlayay arrimahaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdicasiis Maxamed Ibraahim.
Wasiirro, xildhibaano, qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay dardargelinta dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed, waxaana kulankaasi Muqdisho ku qabtay guddiga dib u heshiisiinta qaranka. Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda bulshada Soomaaliyeed ee u leedahay dib u heshiisiinta loona baahan yahay xilligan.
Soomaaliya ereyga dib u heshiisiin mar weliba waa mid soo taagnaa tan iyo intii dowladda la onkay. Dowladda Soomaaliyeedna istaraatiijiyaddii ayada ay u dejisay dib u heshiisiintaasi inay dhaqan gasho waxay u samaysay guddi qaran oo madax bannaan, oo guddiga maanta munaasabaddan noo sameeyey ee lagu taageerayo baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee iyagana sidaas oo kale oo iyagana ay ayiidayaan in waddanka hawsha ugu horeysa ee xukuumaddan cusub ay qabanayso inay tahay dib u heshiisiin.
Waxaa wax ka jiraan Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo dalkoo naga dhexeeya. Haddaan taa laga tegin oo dib u heshiisiinta halkaa laga bilaabin oo caasimadda number one ahe Xamar dib u heshiisiin ka dhicin dadka degan dhexdiisa iyo dadka Soomaaliyeed oo deganaan jiray oo ka qaxay oo cid walba leh, aan qabiil gaara lahayn, haddaan sidii South Africa ka dhacday runta laysu sheegin oo la odhan, laysku ooyin, walaalow waxbaan kaa bi'iyey, gaari baan kaa qaatay, waa xabad baan waa kugu dhuftay, maraan kaa furtay, guri baan kaa qaaday, haa waa kulugooyey, been baan kaa sheegay, saas haddaysan dhicin oo laysu qiran oo layshor iman, dib u heshiisiintu fantasy maaha.
Cabdinaasir Gaarane oo ah kusibaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya ayaa dhankiisa kulankaasi lagaga hadlayay dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed ka hadlay.
Qofka u taagan dib u heshiisiinta iyo laba dirirtay dhexdooda inuu istaago iyo ummaddan wanaaggeeda iyo horumarkeeda inuu ka shaqeeyo, qof aada u qiimo badan waayo, shaqadiisa Ilaahay ammaano weeye.
Xogeyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed Cabdicasiis Mukhtaar ayaa Universal TV ugu dambeyntii ugu warramay muhiimadda kulankaasi lagaga hadlayay dardargelinta dib u heshiisiinta.
Ujeeddada loo sameeyey barnaamijkan wuxuu yahay dardargelinta dib u heshiisiinta iyo in la taageero baaqii madaxweynaha ee ahaa inuu dib u heshiisiinta awlowiyad ka dhiganayo, isaga iyo ra-iisul wasaarahaba. Waxaan qabnay dhibaatooyin fara badan ayaa dalkan ka jira oo dib u heshiisiinta ku taxalluqda. Ummadda Soomaaliyeed oo kala irdhowday ee dhibaatowday ee meel walba ku kala baxday, ujeeddadeeda waxay ahayd guddigan inuu gacanta isu saaro, dib isugu soo celiyo. Dhibaatooyin fara badan iyo caqabado fara badan ayaa soo maray dowladihii hore ee jiray, ama guddiga aan loo dhaafin, fursadna aan loo siinin inuu howlgalo. Waxaa alla mahadis, waxaan rajaynaynaa marka siday ballan qaadeen madaxda hadda timid iyo dowladda hadda jirta inay guddiga dib u heshiisiinta awlawiyad siinayaan. Waxaan ku kalsoonnahay ama aan rajaynaynaa in aan guddiga dib u heshiisiinta qaranka howlihiisa loo madax banneeyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha dalka Kanada, Axmed Xuseen, ayaa kulan uu magaalada London ee dalka Ingiriiska kula yeeshay qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi waxa uu ku sheegay in dalkiisa aanu qaxootiga albaabada ka xiran doonin, sida uu ku waramayo wariyaheena Ibraahim Cumar Baafe oo warkan soo diray.
Wasiirka socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha dalka Canada, Axmed Xuseen, ayaa kulankan la qaatay qaar ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka iyo ardada jaamacadaha magaalada London. Wasiir Axmed ayaa la wadaagay jaaliyadda Soomaalida London dowladda Kanada iyo weliba siday ugu heelan tahay wax ka qabashada arrimaha qaxootiga iyo dadka soogalootiga ah, iyadoo dad badan oo ay Soomaali ka mid yihiin ay ku qulquleen dalka Kanada tan iyo markii amare isdabajooga uu soo saaray madaxweynaha dalkaasi Donald Trump.
Sanadkan waxaa u qoondeynay 16,000 oo qaxooti in lagu keeni karo sponsorship oo private ah. Ogaadana, 16 markaan dhaho waa 16 application. Marka 16-kaas kun waxaa la socda reerahooda. Marka reerka hadduu 10 yahay, 10 qof, marka 16,000 10 qof ku dhuf waa 160,000 mogta. Marka number aada u weyn waaye, waxayna muujinaysaa furnaashada dadka Kanadiyaanka ay u leeyihiin qaxootiga inay aqbalaan. Waana barnaamij dad badan ay ka faa'iideen, kiniisadaha, masaajijyada iyo xataa ururada caadiga ah oo xataa iskuullada.
Su-aalo dhowr ah ayaa laga weydiiyey dhanka socdaalka iyo qaxootiga, gaar ahaan kuwa ku xayiran dalka Mexico. Sidoo kale waxaa TV-ga Universal uu weydiiyey kaalinta dowladda Kanada ee kaga aadan qaxootiga ku jira xerada weyn ee Dhadhaab, kuwaas oo ah Soomaali. Wasiirku waxa uu sheegay in guud ahaan qaxootiga caalamka ay qadarin dowladdiisu ay siinayso.
Dowladdan waxay ogoshahay inay albaabada furto, inay soo dhaweyso kuwa baahida iyo magangelyo raadsanayo, kuwa u baahan inay wax bartaan ama inay u kordhiyaan Canada tacliintooda iyo howshooda iyo xooggooda, iyo kuwa keenayo ideooyin cusub inay u kordhiyaan Canada. Marka Canada go-aankaasay gaartay, waxayna u aragtaa ultimately markii gogosha la badiyo, oo macnaha gogosha la badiyo oo sanadaha soo socdo la fiiriyo gadaal, markii lasoo fiiriyo wadanka oo albaabka furo oo dadka magangelyo siiyo, ardayda soo dhaweeyo, dadka shaqaysanayana soo dhaweeyo oo u fududeeyo oo albaabada sii furo, inay ka liibaani doonaan kuwa albaabada xiro oo cunsurinimo iyo waxyaalahaas ka shaqeeya.
Maxaa kaaga baxay Axmed hadalladii halkan uu ka jeeday?
Wallaahi Axmed qof isu dheeli tiran, qiimo leh, wasiir ah, Soomaali ah, Kanadiyaan ah, shaqadiisana aad iyo aad u yaqaana, laguna faani kara, Kanada ay ku faani karto, Soomaaliduna ay ku faani karaan, Muslimiintuna ku faani karaan weeye. Waa ku dayasho wanaagsan dhallinyarada u yahay, qof kastoo meeshan yimid buu u yahay. Wax badan buu ka bedelay damiirka yaga iyo qalbiga yaga iyo saan u fikiraynaba.
Booqashadan uu ku yimid magaalada London ee dalka Britain ayaa waxa ay tahay booqashadii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay inuu noqdo wasiirka qaxootiga, socdaalka iyo weliba jinsiyadaha dalka Kanada. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada London.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa dil iyo xarig ku xukuntay eedeysanayaal loo haystay in ay ku lug lahaayeen qarax 26-kii Nofembar ee sanadkii 2016 ka dhacay nawaaxiga xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyaheena Nuure Maxamed Cali.
Xukunkan ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku riday rag lala xiriirinayay inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay suuqa Beerta ee degmada Waaberi 26-kii bishii Nofembar sanadkii 2016. Ragga la hor keenay maxkamadda ee dacwadan loo haystay ayaa gaarayay ilaa toddoba ruux, waxayna maxkamadda xukuntay saddex ka mid ah raggaasi oo ay ku xukuntay laba ka mid ah min 15 sano oo xabsi ah, halka midka kalena ay ku riday xukun dil toogasho ah, sida uu sheegayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute.
Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedaysane Cabduqaadir Cabdi Xasan oo uu ka hor caddeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida horteeda in uu damacsanaa in uu isku qarxiyo suuqa Beerta, markii ay qabteen ciidanka amniguna uu gaarigii waday ku qarxay suuqa Beerta degmada Waaberi, goobtaasna ay ku geeriyoodeen dad u badan ganacsatadii suuqa. Markay aragtay maxkamadda qiraalka eedaysane Cabdinaasir Cumar Xasan Oo uu ka hor bixiyey garsoorka ciidamada qalabka sida hortiisa in gaariga caasiga ah ee qarxay uu garaashka ugu keenay eedaysane Maxamed Cabdulaahi Nageeye, muddo 2 maalin ahna uu yaalay gudaha garaashka, kadibna uu ku wareejiyey laba nin oo uu u soo diray eedaysane Maxamed Cabdulaahi Nageeye. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Cabduqaadir Cabdi Xasan oo wada gaari caasi ah ay ka shakiyeen kana dejiyeen gaariga. Intii ay su'aalaha weydiinayeenna uu qarxay gaarigii uu waday eedaysanaha, goobtaasna ay ku dhinteen dad shacab ah oo u badan ganacsatadii ka agdhowaa qaraxa. Kadibna uu eedaysane Cabduqaadir Cabdi Xasan u sheegay in uu doonayay inuu asaga isqarxiyo, sidaasna ay ku qabteen asagoo geeyey garaashkii uu kala soo baxay gaariga qaraxa, halkaasna laga soo xiray Cabdinaasir Cumar Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Nageeye iyo dhammaan shaqaalihii garaashka. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Cabduqaadir Cabdi Xasan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta ganacsatadii ku geeriyootay suuqa beerta ee degmada Waaberi 26-kii bishii 11aad 2016. 2, Maxamed Cabdulaahi Nageeye iyo Cabdinaasir Cumar Xasan waxay maxkamaddu ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah.
Dhinaca kale, guddoomiye Shuute ayaa amray in xabsiga laga sii daayo afarta kale oo lagu waayey faldambiyeedkii markii horeba loo soo xiray.
Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo Maxamed Jaylaani Cilmi, Xasan Maxamed Dhaayow, Cabdulaahi Xirsi Salaad iyo Aadan Maxamed Jaamac haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
26-kii bishii Nofembar ee sanadkii ina dhaafay ayay ahayd markii gaari caasi ah oo walxaha qarxa lagu soo raray uu ku dhex qarxay suuqa beerta ee degmada Waaberi, halkaasina ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Nuure Maxamed Cali, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi ka socda dowladda Sacuudiga ah ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo si ay ugu kuurgalaan xaaladda abaaraha ee ka jira halkaasi. Haddaba wafdigaasi ayaa lagu soo waramayaa in deeq raashin ah ay gaarsiiyeen dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaaladaasi, sida uu ku waramayo wariyaheena Muxidiin Xusni oo warkan kasoo diray magaalada Baydhabo.
Wafdigan ka socday Sacuudi Carabiya ee soo gaaray xarunta Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa xarunta madaxtooyada maamulka ku soo dhoweeyey, kulamana kula qaatay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi. Waxaana sidoo kale wafdiga Sacuudiga ka socday warbixin laga siiyey xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Wafdigan oo sidoo kale soo dhoweyntooda uu ka qayb qaatay Sheekh Ilyaas Cali Nuur, madaxa hay-adda gargaarka ee Qalam, waxaana muddadii ay joogeen magaalada ay booqdeen xeryaha dadka barakacay, goobahaas oo ay ka qeybiyeen raashin gargaar oo noocyo kala duwan leh, 3000 oo qoysna ay ka faa'iidaysteen. Xubnahan ka socday dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay dhowaan ay gargaar gaadhsiin doonaan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ka mid ah gobollada Soomaaliya meesha ugu daran ee abaarta ay ka jirto. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi iyo mas-uul ka socday wafdiga Sacuudiga ka socday ee halkan soo gaaray ayaa ka hadlay xaaladda abaarta iyo kulamada ay qaateen waxa ay ka wada hadleen.
Ee raashinka la keenayo annagoo ka mahad celinayno iyo kaalmadaas deg dega ah, haddana waxaa codsigeenna u badinaynaa oon jecelnahay walaalaheen inay micnaha dhegahooda u furaan inaan ka helno kaalmooyin ku saabsan in ummaddan loo qodo ceelal iyo waro ay biyaha ku keedsadaan mustaqbalka, si dadkan marka abaara iyo dhibaato timaado ay arrintaasi oga baxaan. Sidaa darteed waxaan leenahay codsiga inaad gudbin doontaan aan rajaynaynaa. Waxaa idinka horreeyo walaalaheenna wasiiro iyo muxuu ahaa wasiiro kaloo idinla socdo, mujtamacii kale. Meesha aad wax ku qaybinaysaan iyo raashinka aad qaybinaysaan ee aadna soo gaarsiiseen aadaan idinkaga mahad celinaynaa.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نحن في هيئة الإغاثة الإسلامية العالمية بالمملكة العربية السعودية جئنا إلى هذه المنطقة المنكوبة في جنوب غرب الصومال، ونشكر ابتداء نائب الرئيس على حفاوته وضيافته لنا، وجئنا لإغاثة إخواننا المتضررين من الجفاف في هذه المنطقة والتي هي بأمس الحاجة إلى مد يد العون. والحمد لله أننا جئنا لإخواننا، وكلنا فرح بأننا نساهم في التخفيف من هذه المعاناة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعين الشعب الصومالي على تحمل هذه المشاق وهذا الجفاف.
Muxdiin Xuseen, Universal TV, magaalada Baydhabo.
Fadhigii koowaad ee dhageysiga dacwadda u dhexeysa wasaaradda warfaafinta Puntland iyo TV-ga Universal ayaa maanta ka furmay Garowe, sida uu ku waramayo wariyaha Cabdiqani Cabdulaahi Irbad oo warkan soo diray.
Dacwadda uu maamulka Puntland kasoo gudbiyey TV-ga Universal oo maanta ka furantay maxkamadda Garowe ayaa qareenka difaacaya Universal TV waxa uu sharci darro ku tilmaamay go-aanka lagu xayiray dhowaan xarumaha TV-gani uu ku leeyahay Puntland, wuxuuna si adag u sheegay in dacwaddan aan la geli karin ilaa la soxo khaladka lagu xidhay xafiisyada TV-ga oo shaqooyinka ay hayeen ay amartay in la joojiyo dhowaan wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Saxafiyiin iyo qaybaha bulshada ayaa dhegaysiga dacwaddan ka qayb galay, kuwaasoo si dhow ula socday qaabka ay u dhacayso eedeymaha xeerlaalinta iyo falcelinta qareenka. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland Faysal Khaliif Barre ayaa soo dhoweeyey qareenka difaacaya TV-ga Universal oo uu sheegay inuu hanaan wanaagsan u soo jeediyey una difaacay eedeymaha loo soo jeediyey TV-gan si waafaqsan sharciga.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta in aanu kiiskii Universal uu si rasmiya uga furmay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe. Waxaanu aad ugu faraxsannahay doodda garyaqaanka difaacaya Universal TV oo tilmaamay inaan dacwad Universal ay furmi karin ilaa la buriyo warqadda ka soo baxday wasaaradda warfaafinta oo sharciga aan dhinacnaba ka waafaqsanayn. Sababto ah sharciga Puntland wuxuu dhigayaa waxa wax xidhi kara ama wax nibi kara waxa weeye waa maxkamad oo keliya. Ururka saxafiyiinta ee Puntland waxa uu soo dhoweynayaa eed kasta oo loo haysto warbaahinta in hab sharciga loogu kala baxo. Macnaheeduna ma aha inaannu difaacayno khalad kastoo warbaahintu leedahay. Warbaahintu way khaldami kartaa, khaladkeeda waa in sharciga lagu saxaa. Sidaas ayaa uu ku saxmayaa warbaahintu, sidaas ayaa qaanuunku ku ixtiraaman yahay, sidaas ayaa dimuqraadiyadduna ay ku jirtaa.
Qareenka difaacaya Universal TV Sheekh Siciid Axmed Faarax ayaa xusay in sharciga loo maro tallaabo kasta oo la qaadayo, wuxuuna ka hadlay furitaanka dacwaddan iyo sida ay u bilaabantay.
Waxaan aad u diidanahay in golaha xukuumadda ama fulintu ay isku darsadaan awoodda garsoorka iyo awooddii fulinta. Taa ma yeeli karno, sharciguna ma oggola. Taas weeye taan diidayna. Waxaan rabnaa sharcigu inuu shaqeeyo, dastuurku inuu shaqeeyo. Waxaanu kale oo rabnaa inaan maamulkayaga, shacabkayaga, deegaankayaga midna inaan dhibaato u iman. Ciddii dembi gasha haddii TV-gu galo, maxkamaddaa la hor keenayaa, garsoorkaana go'aan ka gaaraya. Haddii wasaaraddu gasho, sidoo kale wey, sharciga hortiisa waa loo siman yahay. Qodobka 12aad dastuurka dowladda Puntland.
Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ah wariyayaasha TV-ga Universal xafiiska Garowe ayaa isna ka warramay sida maxkamadda maanta ay u bilowday kiiska dacwadda Puntland ay kasoo gudbisay TV-ga Universal.
Rajada aan ka qabno inuu dib u soo laabto shaqadii TV-ga Universal uu ka waday deegaanada Puntland waxay tahay mid aad u sarraysa, maadaama qareenka u doodaya TV-ga Universal uu maxkamadda horgeeyey sharciga cadaalad darrada ah ee uu ku xiran yahay telefishinka caalamiga Universal, iyadoo aan loo marin habka waafaqsan dastuurka dowladda Puntland. Waxaa ku baaqayaa oo aan ku soo celcelinaya mar walba in dowladda iyo eedeynta ay ka tirsanayso bahda saxaafadda loo maro habka cadaaladda, sharciga iyo anshaxa saxaafadda.
Maxamed Xareed, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee Puntland, ayaa isna ka hadlay furitaanka dacwaddan.
Dikreetadaasi hadday macno sharci leedahay iyo haddaysan lahayn, waxaa ikhtisaas u leh maxkamadda sare, hadday dastuurka ka hor imaanayso iyo haddaysan ka hor imaanayn. Sidaa awgeed taasaana maxkamadda darajada koowaad ka hor caddeynay. Waxaana u sheegnay inaysan ikhtisaas u lahayn maxkamadda darajada koowaad ee ikhtisaas u leedahay maxkamadda sare dikreetada la soo saaray lagu xiray.
Cabdiqani Sheekh Cabdilaahi Irbad, Universal TV.
Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen mid ka mid ah waxgaradka beelaha Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in laga qayb qaato gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaa sidoo kale dhinaca kale ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalada ka dhacaya gobolada dalka qaar, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulanka oo maanta ka dhacay Mowlaca Sheekh Muxudiin ayaa dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal, culimaa udiin, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Ugu horreyn kulanka waxaa looga hadlayay waxaa ka waramay imaamka beesha Mudulood Maxamed Yuusuf Cali iyo sidoo kale Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah guddiga ururada bulshada rayidka.
Roob Allahna siiyo, dhulkayna abaar waayo, abaarta Allah naga qabto, colaadana nabad Allah naga dhigo, Allah noogu dhaabsho, noogu bedelo. Haddaana talaan geli rabnaa, taladaas tawfiiq Allah ka dhigo, cidda tii isla jeclaata Allah ka dhigo, kuwa weel wax iskula shuba Allah ka dhigo, wixii dhaca soo noqon maayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwa isjecel inaa Ilaahay ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.
Rabbi waxaan ka baryaynaa sidaynana kuu duceeyo in Ilaahay noogu aqbalo. Wuxuu warahayo muhiim ahay waxaa yidhi akhyaartii naga horraysay. Keliya waxaan rabnaa inaan u sheegno beesha Mudulood gudiyo dibadba iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gooshaanu inay tahay gogol midnimo, gogol walaalnimo, ummadda halkan joogta ay ku tashanayso mustaqbalkeeda dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed iyo bulshaba ay uga tashanayso. Waxaan rajaynaynaa in tawfiiq hadday noqoto kadib ay iyadana wax istarto, ummadda Soomaaliyeedna wax u tarto.
Maanta waxay ahayd roobdoon, isu ducayn, colka ayaa abaartaba in Soomaaliya o dhanba guud ahaan looga duceeyo ayay ahayd. Maanta diinka wadaadadu soo akhriyeen iyo ducada duubabka intaasba heerka Allah u aqbalo. Sidaasay aheeday. Waxaa dhisan dowlad, dowladda inay taageeraan oy soo dhoweeyaan iyadana.
Dhinaca kale madashaasi waxaa ka hadlay siyaasi Cali Maxamed Geedi oo mar soo noqday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, waxauna kulankaasi ka sheegay in isku imaadkooda uu yahay mid dadka loogu duceynayo si abaarta looga baxo, xalna looga gaaro colaada kusoo noqnoqoto gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona dowladda ka dalbaday in isbeddel muuqda ay la timaado.
Waxaan isleenahay haddii la yaabo Yaasiinka la yidhaahdaa, qowmiyadaanu markay yaabto diinka ayay qabsataa, akhrisataa, Ilaahay baridaa. Munaasabadda la isugu yimid halkeerna taas ayaa sabab u ah. Colaado ayaa hareereeya dalka Soomaaliya, abaaro ba'an ayaa ku dhuftay. Ilaahay in la baryo ayaa ugu muhiimsan waxqabadka dowladda Soomaaliyada curdankaa ee ku timida rabitaanka shacbiga, ee ka timida shacbiga, ee u adeegi doonta shacbiga. Waxaan rajaynaynaa in majaraha toosan Alla ku toosiyo, Alla tuso. Wadatashi ayay ku timid. Isbeddelku wuxuu ku yimida Soomaali rabitaankeed ee kuma imaan koox iyo shakhsi iyo laba iyo afare, wuxuu ku yimida ummadda Soomaaliyeed rabitaankeeda.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxa uuna sheegay in mar walba ay isdaba socdaan colaadii abaarta, dadkana looga baahan yahay inay xal ka gaaraan colaadda.
Waxaan rabnaa in caqligu taliyo, in maskaxda taliso. Maalintii la dhihi jiray adigu baashiyaysan kugu dambaynaya ha kugu dambaysa waa laga soo gudbay. Dhiigga daadanaayo iyo nafta dhimanayso iyo qofka qadaayo iyo qofka baahanaayo iyo qofka barakacaayo runtii waa dadkayni. Waxaa waajib nagu ah marka maanta kulankaan saan u dhannahay aad iyo aad ayay u habbooneed annagoo waxii oo dhan soo afjarnay inaan gogashaan isugu nimaadno, laakiin waxaan is leeyahay runtii iidina waa loo ballansan yahay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa lagu dhaariyey wasiirada dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, kadib munaasabad ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulkaasi oo lagu qabtay magaaladaasi. Faahfaahinta warkan Jowhar waxaa kasoo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulla Sabriye.
Munaasabadani lagu dhaarinayay wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dhowaan ay ansixiyeen mudanayaasha baarlamanka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Hirshabeelle, waxaana munaasabada ka soo qayb galay xildhibaano, waxgarad, siyaasiyiin, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle.
Madaxweynaha wuxuu akhriyey yani khudbad aada cajiib u ah. Marka dad inta la magacaabay, wasiir la magacaabay, laiska sii daayo, yani shaqaysanaa ma noqon doontaan. Wasiirada aad iyo aad mahadsantihiin, hambalyaan idin leenahay, hambalya, hambalyaan idin leenahay.
Waa idin daba joognaa, waa idin garab taaganahay, waa idin yani hor soconnaa.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo wasiirada cusub inaan idhaahdo. Ilaahay idin fududeeyo mas'uuliyad culusaa maaragtay laydin magacaabay. Insha Allah haddii la raalli ka noqdo, annaguna waan idinla shaqaynaynaa. Mas'uuliyadaad qaadeenna waa mid naga wada dhexayso. Ilaahay noo fududeeyaan leen insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Barnaamijka aadka u wanaagga badan ee madaxweynuhu halkan ka jeediyey fulinu naga raba insha Allah haddii la raalli ka noqdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa munaasabadda ka jeediyey waxqabadka laga filayo xukuumadda cusub ee Hirshabeelle 4ta sano ee soo socota.
Barnaamijka xukuumadda Hirshabeelle 2017 ilaa 2020. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sida aad la socotaan, ujeeddada ka dambaysa dhismaha xukuumadda waa dejinta siyaasadda hagi doonta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo fulinta qorshayaasha kala duwan ee lagu horumarinayo deegaanka. Sidoo kalena xukuumaddan waxay wax ka qaban doontaa howlaha mudnaanta u leh shacabka Hirshabeelle. Haddaan idiin dulmaro, xukuumaddu waxay xoogga saari doontaa sugidda amniga, dib u heshiisiinta, horumarinta adeegyada bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta dowlad wanaagga, horumarinta deegaanada. Muddo gaaban gudaheed waa inaan degaankeenna kaga soo saarno degaan uu muwaadin kasta ee wanaagsan ku noolaan karo.
Sidoo kale madaxweyne Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa golaha wasiirada Hirshabeelle kula dardaarmay in ay waxqabad muuqda la yimaadaan, maadaama Hirshabeelle ay ka jiraan abaaro iyo xaalado adag.
Waxaan u baahannahay mintidnimo, midnimo, karti inaan la imaano, aan isbeddel dhab ah oo Soomaaliya inteeda kale aysan gaarin aan kula tallaabsan karno inaan la imaanaa loo baahan yahay. Dekedihii oo aan furanno, aeroboorradii oo aan ka shaqaysiino, waddadaa laamiyo sidaan u dayactiri lahayn aan u wada guntanno, ammaankeenna oo aan sugno, wax soo saar oo aan u soo jeesanno, hantida ummadda oo aan ilaalinno kana dhowrsanno oon cadaalad ugu shaqayno.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa bilaabay in ay iska ururiyaan dhaqaalo ay ku biirinayaan gurmadka loo fidinayo dadka abaarta ay saameysay ee ku nool Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa kasoo diray Minneapolis.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana lacagta kulayn ah loogu aruurinayay dadka Soomaaliyeed ee abaaraha ba'an saameysay, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladani ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ayaa ugu horeyn lagu aruuriyey lacag loogu talagalay in lagu qayb qaato gurmadka abaaraha, kadib markii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku dhawaaqeen inuu dalka marayo xaalad adag oo abaareed, lana doonayo in qof walba oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato gurmadka abaaraha Soomaaliya. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka caafimaadka Soomaaliya Maxamed Cabdi Nuur iyo xildhibaan Sacdiyo Xaaji. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadani ka hadashay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu waafajiyo inuu soo dhiso dowlad ummadda Soomaaliyeed ka saarta abaarta, dhibaatada, horumar dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca bulshada, dhan walba u horseeda ummadda Soomaaliyeed, gaarsiisa meeshii la rabay dhammaanteenna aan niyadda aan ku wada hayno oo ah meel aad iyo aad u qurxoon. Ayaan Ilaahay uga baryaynaa Xasan Khayre inuu waafajiyo.
Soo dhoweeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaan ku soo dhowaynayaa laba arrimood. Arrina waxaa weeye waa waxa iyaga la gudboon, arrinina waxaa weeye waa midda kulligeed inala gudboon, inteenna dibadda joogta iyo inta daakhilka jidhaba.
Aan rabaa keliya inaan aniga maanta idinku dhaho, walaalayaalow, oo runtii ay itaabanayso kole aniga aan dareemayo ilmo yar yara oo hooyadii gacanta ay ku hayso, isagoo hooyo hooyo leh, gaajo nafta uga dhacayso.
Maraykankaan joognaa, marka waxaa loo baahan yahay annagii inaan dadku wax u tarno, dadkeena dhibaataysan walaalaheen oo abaaraha ku habsaday. Ma aha inaan gacan shishay inaan u barino.
Markaan soo galay meesha, waxaan ugu horreeyaan arka waxay ahayd dad koobabka Starbucks wata.
Waa $5, $6. Ilaah baa idinku dhaarshay, caqligaaga miyuu ku siiyaa adoo ummad ku soo maqan inaad maanta $6, $7 Starbucks soo siisid? Annagoo shan dhalinyaro ah ayaa waxaan isku taagnay inaan abaaraha xu ururino. Hadda yaa diyaar u ah inuu wax bixiyo? Yaa diyaar u ah? Hadal badan dan baa dhaanta.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh oo ka soo qaybgalay munaasabaddan loogu magacdaray soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Waxaan halkan uga hambalyaynahayaa oon leeyahay hambalyo iyo guul dalkayga, dadkayga, duunyadayda. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynahayaa madaxdayda sharafta leh.
Si kastaba ahaatee, munaasabado tani la mid ah ayaa ka dhacday inta badan gobolada dalka Maraykanka, waxayna jaaliyadda Soomaalida ay si isku mid a u taageertay dowladda Soomaaliya. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Caleemasaarka Ugaas Muxiidiin Ugaas Axmed oo ka mid noqonaya isimada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cabdulaahi Irbad.
Caleemasaarka Ugaas Muxiidiin Ugaas Axmed oo ka mid noqonaya isimada dhaqanka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay isimo, mas-uuliyiin ka socday dowladda Puntland iyo marti sharaf kale. Waxaana dadka ka qayb galay munaasabadda ay duco iyo dardaaran u jeediyeen isimka cusub. Dadka ka hadlay madasha caleemasaarka waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Axmed Cawad oo ka mid ah qabanqaabiyaasha xafladda beesha caleema saaratay isimka cusub.
Saynu la wada soconno, ugaaskii guud ee beesha Cali Xijiijle, Ugaas Xaaji Cabdi Buurte, Allah u naxariistee, wuu geeriyooday. Beddelkiisii kadib waxay garteen beeshu dhammaan inuu bedeli karo oo hawshaa uu u qumi karo Ugaas Muxiyidiin Ugaas Xaaji Cabdi Buurte. Idinkana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad nala qaadataan.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Cali Faarax iyo Suldaan Ciise Maxamed.
Waxa weeye waa hambalyaynaynaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu hawsha u fududeeyo. Dee ugaasku waa ugaaska sidaas u dhasii badan, ugaas hoodaleh weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo ugaas cadaalad iyo, maxaa la yidhaahdaa, nasiib iyo wanaag iyo horumar lagu sifayo.
Dardaaran, ugaas, anigu waxaan kugula dardaarmayaa, waxaynu joognaa adduun weeye, qofku waxa uu joogayaana wakhti yar weeye. Beel baa ku soo dooratay, beesha waxaa laga rabaa inay ugaaska addeecaan oo wixii sharciga islaamku uu ogol yahay oo wanaagsan ay ku addeecaan, inay garba u noqdaan, inay maxaanku idhahda taageeraan, inay sharaftiisa iyo maxaanku idhahda koofiyaddiisa iyo cimaamadiisa ilaaliyaan. Dardaarankaas beeshaan u jeedinayaa. Ugaaska waxaan leeyahay, ugaas, bayska aad ka duulayso oo aad wax ku salaynayso Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ha noqdo.
Oo go'aankiisu uu noqdo nin Ilaahay isku tiiriya. Haddii 99 qof ay noqdaan oo xaqdarro ku taagan yihiin oo keliga aad noqoto, Ilaah baa wehel ku ah. Sidaasaa lagu dhaqan yahay dadka haddeer islaamka ah, sidaasaa lagaga badbaadayaa wakhtiga kan. Sidaasaan kugula talinaynaa. Dulqaadkana ogow, saburkana ogow, waxaad ogaataa cafiga ogow, waxaa ogaataa tadaruca qofka inuuna kibir lahayn, waxaad ogaataa sunnaha garkay sii dayso oo ugu horeeyo, wax badan oo caynkaas ah.
Ugaas Muxidiin Ugaas Axmed oo ah isinka la caleemo saaray oo hadlay ayaa u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadan.
Ismada ay sheegeen hawl fudud ma hawshaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilahay ila garab galo, idinkuna ay caawisaan haddii Ilaah idinka dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in ii fududeeyo isnimada hadda laysiiyey. Dhammaantiinna waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad ilahay mahadcelinaya.
Cabdiqani Sheekh Cabdilaahi, Universal TV.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa 100 booyadood oo biyo ah ku wareejisay guddiga abaaraha ee gobolka Sanaag si loo gaarsiiyo dadka abaarta ay saameysay ee ku nool gobolkaasi. Faahfaahinta warkan Ceeri Gaabo waxaa kasoo diray wariyaheena Yuusuf Cabdi Xasan.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa deeq biyo ah oo dhan 100 booyadood ku wareejisay guddida abaaraha ee gobolka Sanaag, waxaana munaasabadii wareejinta deeqdan oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo ayna kasoo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Golis iyo xubno ka tirsan guddida abaaraha. Ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda isgaarsiinta ee Golis ee gobolka Sanaag, Jaamac Shire.
Waxaan halkan u joognaa saaka oo ay shirkadda Golis halkan ku qabanaysaa munaasabad lagu daahfurayo mashruuc ay shirkaddu ugu tala gashay in lagu taakuleeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Mashruucaas wuxuu yahay biyo dhaamis. Sida aragtaan halka kan, shirkaddu waxay saaka bilaabaysaa gurmad biyo dhaamis ah inta degmada Ceerigaabo ay xukunto lagu gaarsiinayo biyo haddii la yidhaahdo. Shirkaddu waxay bixisay lacag ah, degmadan ku bixisay $20,000 oo ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato gurmadka abaaraha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka guddida abaaraha ee gobolka Sanaag.
Saaka waxaanu halkan kaga guddoomaynaa shirkadda Golis oo ugu deeqday walaalaheeda ku tabaalaysan degmada Ceerigaabo ee abaartu saamaysay lacagtaa ay sheegeen ee 20,000 ah oo u dhiganta, markaannu qiimaynay celcelis ahaan, ilaa 100 booyadood bay noqonaysaa. Annagoo ka guddoonnay, waxaanu anana gaadhsiinaynaa degmada Ceerigaabo sida ay sheegeen.
Waxaan maanta halka insha Allah shirkadda aan kaga guddoonnay lacag u dhiganta 20,000 oo u dhiganta 100 booyadood oo biyaah. Waxa weeyaan sidaa la sheegay, waxaa loogu talagalay degmada Ceerigaabo. Waxaan leenahay Ilaahay shirkaddu maalkaa ay bixisay Allah ka aqbalo, waxa u hadheen Allah u barakeeyo.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankooda uga mahad celiyey shirkadda Golis deeqdan biyo dhaamiska ah ee loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka abaartu haleeshay ee degmada Ceerigaabo.
Shirkadda Golis runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax kastaba wixii qofku helo ama shirkaduhu helaan inay ku deeqaan ayaa waajiba.
Waynu u mahadnaqaynaa shirkadda Golis oo uu wakiil ka yahay ama guddoomiye uga yahay gobolka Jaamac Shire. Waanu ka guddoonnay lacagta 20,000 ee doolara. Guddida taakulaynta gurmadka abaaraha ayaana lagu wareejiyey oo gacanta ku haysa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Dhalinyaro iskood isku abaabulay oo ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa gurmud u sameeyey qoys dhowaan ay ka geeriyoodeen laba caruur ah kadib markii gurigooda uu dabqabsaday. Warkan Beled Xaawo waxaa kasoo diray waryaheena Baashi Deeq Macalin oo ku sugan magaaladaasi.
Dhowaan deegaan hoos yimaada degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo qiyaastii u jirta 40 kilomitir Balad Xaawo waxaa ka dhacay dhacdo argagax iyo xanuun lama filaan ah ku riday shacabka ku nool degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii hoy ay ku noolaayeen qoysas reer guuraa ah oo dab qabsaday, dabkaasi oo ay ku dhinteen laba carruur oo walaala ah oo aada u da'yaraa. Walow hoyga markii uu dabka qabsanayay ay ka maqneyd hooyada dhashay carruurta, ayaa sheegtay in ay u raadisay biyo meel aada uga fog hoygeeda. Hooyada oo iyadu lafahanteedu uu dabka soo gaaray ayaa maanta waxaa booqday oo deeq raashin ah gaarsiiyey dhalin la magac baxday Maanta Qad oo Walaalka Baahan Quudi. Deeqdaasi ayaa laga soo aruuriyey shacabka ku nool degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dhalintan oo la magac baxday Maanta Qad Walaalka Baahan Quudi ayaa waxay u istaageen siday u garab istaagi lahaayeen walaalahooda baahan oo ay abaartu aadka u saameysay.
Dhalinyar iskood isku abaabulay markay arkeen dhibaatadan iyo abaarta iyo xaaladda jirto, tii ayada ahayd ayaa anagoo ku guda jirno shaqadii ayada ahayd ee waajibaadka nagu ah, anagoo ku guda jirno ayaan waxaan iina soo gaartay xogtiina iyo dhibaatadiina. Waa anagii isbitaalka in kusoo booqanay. Waxaan inkaga aanin leenahay Ilaahay ha inkugu bedelo labadii carruurtoo inka dhimatay, bedelkeeda Ilaahay aan siiyo.
Xaawo waxay u istaageen barnaamij la yidhaaho Maalin Qad Walaalkaa Quudi. Annakaa jeebkanaga ka bilownay, hay'ad nooma soo dhiibin, qof kale nooma soo dhiibin, jeebkanaga iyo muslimiin waxaan ka soo qaadnay waay. Dhibka inku dhacay baan in la qaybsanaynaa. Samriyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaa noola sheegay qoyskan dhan inuu halkan cunug ka haray. Aabbihii waa waashaa la yidhi cunugan, hooyadii waatana waa iska murugaysan tahay. Yaroo lacago in kugu soo talagalnay iyo xoogaagan raashinka suugadiisii.
Khayr baan rajeynaa.
Waa idiin mahad celinayaa dhallinyaradana soo booqatay. Waa mahadsan yihiin. Ilaahayna ha barakeeyo maalkooda iyo meheradooda iyo cimrigooda iyo owlaadooda iyo shaqadooda intaba Allah ha barakeeyo. Deeqda aad noo keenteen waa idinka guddoonnay. Annagana kolay masiibada Ilahay xaggiis bay ka timid, hadda cid loo haysta ma lihin. Intana soo kaalmaysayna Allah kaalmeeya. Wasalaamu calaykum.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Beled Xaawo.
Warkii oo daawadayaal aan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi waa naga intaa. Inta aan dib u kulmayno warkan kan xiga, nabadgelyo.